Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Deegaan ka jira dhinaca koonfurta masaafo 50 kilomitr ee degmada Xarar Dheere ayaa nimanka argagixisada khawaarijtaahu waxay ka dejinayeen waxyaabo ay rabeen shacbigan Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan sida caadada u aheedba. Halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan Xarar Dheere runtii waxay si horeba ula socdeen xogaha iyo muxuu aha ii sheegay dhagaraha cadowgu ay halkaa ka maleegayaan. Xalay ayay ciidamadu muxuu aha ii sheegay howlgal qorshaysnay ku qaadeen halkaa waktigii argagixisadu ay halkaa ay falalka ay ummadda ku dhibaataynayeen ay ka fulinayeen. Meesha runtii howlgal guuleysta ayaa ka dhacay. Argagixisada halkaa gaari xamuul ahaa weynaa oo ay waxyaabaha qarxa ay ugu rarnaayeen halkaas ayaa lagu gubay. Maleeshiyaad ilana waxaa lagu dilay halkaa oo ay ka mid yihiin maleeshiyaad ajaaniba. Sidoo kalena waxaa looga qabtay gaadiid kale oo ay wateen iyo maleeshiyaad kale oo nolosha lagu qabtay. Marka howlgalkaasu xalay wakti dhexe ayuu halkaa ka dhacay, waxuunan ahaa runtii howlgal aad iyo aad runtii aan loo abaabulay, xogihiisana lala socday. Marka howlgalkaas guuleystay ayaa halkaa ka dhacay.
Maxay ahaayeen marka maleeshiyada halkaas lagu laayay iyo gaadiidka xamuulka ah ee ciidanku ay qarxiyeen, maxay ahaayeen?
Adowga gaadiidka sidaan kuu sheegaba gaadiid xamuula oo waxyaaba ay dabcan ay ku keeneen dooman ay ku keeneen ay kusoo qaadeen oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka waxyaabahan qarxa sidii baaruudahan TNT da iyo waxyaabaha lamidka ah ayay ku rareen oo ku jirta bahale agab kala duwan oo ay kusoo shubeen. Marka xogaha ayaa lala socday gaadiidkaas. Marka xamuulka ahaa gaari weyn oo BG oo ay ku sideen alaabtaasna waa la gubay. Maleeshiyaad la socday oo sidaas oo kale qaybuna ay saarneed gaadiidka ay ku sideen waxyaabaha qarxa, qaybuna ay gaadiidka la saarneedna halkaa ayaa lagu laayay. Sidaan kuu sheegana waxaa jira maleeshiyaad kale oo nolosha lagu qabtay oo kamid ahaa maleeshiyaadka gaadiidkaa saarnaa.
Waayahay, marka maxaa kaloo khasaaraha oo halkaasi ka dhashay marka laga reebo maleeshiyaadka khawaarijta ee la laayay, maadaama gaari xamuulah la qarxiyey, qaraxaasina uu saameyn kale uu yeelan karo? Bal ka waran
Maya, annaga dhankeenna haba yaraato wax ciidamadeenu dee aaday u foojignaayeen. Qaraxuna wuxuu ahaa, howlgalkuna wuxuu ahaa howlgal dabcan aan xogihiisa si fiican marka horeba aan muxuu aha ii sheegay dhagarta argagixisadu aan xogahooda aan aad ula soconay. Sidaasi darteed ciidamada oo tacadir dheeriya ku jiray wax khasaaraha oo dhankeena kasoo gaara haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca dadka deegaanka iyo xoolihii meesha?
Maya, dadka deegaankana waxba sooma gaarin. Meesha howlgalku ka dhacay waxay aheeday meel soon awnan dad deegaanu marka aanu ku sugnayn oo soona maxaa loogu talagalay in cadowga loo galo ayay aheeday. Marka wax dadka deegaanka soo gaaray oo khasaaraha sidaas oo kale ma jirto.